Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirgudoonka labada gole iyo xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ka mahad celinaynaa faallooyinka iyo tilmaamaha wax lagu toosinayo ee quruxda badan ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Wixii tilmaamo ah ee togan iyagu waa qaadasho, falcelin iyo jawaab uma baahna. Su'aalaha kooban, su'aalo kooban baan rabaa inaan anigu dul maro. Wixii farsamo ahna waxaan u daynayaa inay ka jawaabo agaasimaha waaxda miisaaniyaddu. Horta guud ahaan ku noqoshada miisaaniyadda sababaha keenay halkan aan ka akhriyey iyagoo faahfaahsan. Laba sababood guud ahaan miisaaniyadda in lagu noqdo way keeni karaan: inuu dhaqaalo dheeraad ina soo galo oo marka hore aan miisaaniyadda ku jirin oo u baahan kara qoondayn cusub iyo meelo cusub la geliyo, iyo in uu yimaado kharash. Miisaaniyadduna sideeda marka koowaad ee la diyaarinayo waa odoros, odoros dakhli iyo mid kharash labadaba. 6 bilood kadib miisaaniyadda markii aynu miisaaniyaddeenii hore diyaarinay, waynu uga dhownahay inaynu qiyaasno qiyaasta rasmiga aynu isleenahay haddii dakhli laga hadlayo iyo kharash labadaba, qiyaastii ka sii dhow baynu qaadan karnaa. Laakiin weli ku noqoshadu waa odoros. Waxa rasmiga ahi waxa ay dhacaysaa marka miisaaniyaddu dhammaato ayaa la ogaanayaa maxaa dakhli soo galay, maxaa kharash la bixiyey. Laakiin waxaa jira, sidaynu sheegnay, bartilmaameedyo laynagu cabirayo oo la ilaalinayo inay tahay inaan laga hoos marin marka kharashka dakhliga laga hadlayo iyo kharashaad heer la rabo inaynaan kor u dhaafin. Sababaha saa loo yeelayna waxa weeye waxaa la og yahay haynteennu intay tahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu galnaa nidaam gunti isku giijisa oo waxa aynu haysanno aynu qorshaysannaa. Marka miisaaniyadda hadda idin hor taalla ee ku noqoshada ah waxaa laga jaray, waxbaa laga jaray oo dakhliga, maxaan ku dhahay, kharashaadka joogtada ah 27 milyan baa laga jaray sidii halkan ka sheegay. Mashaariicdana waxaa ku yimi dhimitaan dhanka kharashaadka ah, oo macnaheedu tahay mashaariicdan maadaama hay'ado kala duwan oo dowladda ay gacanta ku hayaan, heerka fulintoodu waa kala duwan tahay. Marka 6 bilood kadib markii aanu qiimayn samaynay, waxaa noo muuqatay in loo baahan yahay in la dhimo si aynu xaqiiqada ugu dhowaanno markaynu eegno awooddeenna fulintu inta ay leeg tahay, kharashaadka aynu fulin karno inta uu noqon karo. Sidaas daraaddeed baa looga jaray iyadana 21. Laakiin mashaariic keliya lagama jarin, kharashaadkeenna joogtadaana waxbaa laga jaray iyadoo oo lagu salaynayo dakhliga la filayo inuu ina soo gelayo. Waxaa lagu celceliyey oo su'aalaha soo noqnoqday ka mid ahaa hay'ado kala duwan oo ay mudnaa in waxaa hadda u qoondaysan wax ka badan inay helaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu ka mid tahay, waa run. Laakiin waxaa ina hor taalla oo xaqiiqada rasmiga ah ee ina hor taalla waxa weeye, marka aad eegto dakhligeenna, dakhligeennu kuma filla mushaharaadkeenna inuu bixiyo intaan wax kale la gaarin. Mushaharaadkeenna iyo gunnooyinkeenna keliya ma bixin karo dakhliga gudaha aynu ka soo xaraynaa. Marka halkaa waxaa imanaysa hawl weyn oo kulligeen inoo wada taalla, wasaaradduna la rabo inay hormuud ka noqoto dadaaladeedii iyo dhaqdhaqaaqyadeediina aanu bilownay, oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa dakhliga gudaha. Waayo marka ay inaga dhammaato deyn cafisku, waxaa la rabaa inaynu ku filaanno kharashaadkeenna joogtada ah. Waxay noqonaysaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Culayska intaa leeg baa runtii ina hor yaalla oo ina ay tahay inaynu gudanno. Marka yaas waa mudan yihiin hay'adahaasoo dhammi in ay helaan wixii ay hawsha ku fulin lahaayeen, laakiin waxaa dhinac taalla hayntiibaa iyana dhinac taalla oo u baahan in lagu xisaabtamo. Arrinta xisaab xidhka waa run, waa biyo kama dhibcaan, waa lama huraan in xisaab xidh la keeno. Waxaan ka warqabaa oo laigu wargeliyey xisaab xidhka 2022-ku in golaha loo soo gudbiyey oo yaallo oo halkan la keeni doono. Marka kaasna waa ku bushaaraysanaysaan. Inta dambena insha allahu waxaanu ku dadaali doonaa in xisaab xidhada muddaysan sidooda loo fuliyo haddii Eebba yidhaahdo.
Hay'adaha laga jaray kharashaadka la dhimay, inta badan hay'adaha fulintaa laga wada jaray, layman mucayanaana la taargetgareeyey oo la jaray oo sharxi doono agaasimuhu, laakiin si dheeli tiran baa loo jaray. Hay'aduhu waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka arrimaha dibadda laga hadlayo inaana diiradda saarin safarada, because shaqadeedaa safarra u badan. Hay'ado kalena in diiradda la saaro in safarada.